بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu haa fiqu sawm ayaan kusoo dhex jirnay, ama fahamka Ramadaanka ama fahamka soomka ayaan ku dhex jirnay. Waxaan maraynay waxyaabaha oo la xidhiira qofka soomani. Waxa waaye hadduu wixii ilkihiisa dhexdiisa, ilkaha dhexdooda wixii ku dhex jira hadduu laqo asagoo sooman, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxyaabaha waxaan u kala qaadnay laba qaybood: kuwo oo aan suurtagal ahayn in la iska tufo, qofkii labadiisa ilkood ilkihiisa dhexdiisa wixii ku jira laqa asagoo sooman, waxaasina ay yar yihiin oo inuu iska tuurana, waxa waaye inuu iska tuurana uusan suurtagelaynin, waxa waaye candhuufta ay la soconayso, soomkiisa waa saxiix waaye. Waxa waaye ijmaac ayaa waxaa soo guuray Ibnulmundir. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qof waxyaabaha qofka uu laqaayo isagoo sooman, ilkihiisa dhexdiisa wixii ku jira uu laqo oo laakiin la iska tufi karo. Qofkii laqa wixii ilkihiisa dhexdiisa ku jira isagoo sooman, ay suurtagal tahay inuu iska tuuro oo iska tufo, oo hadduu saas ku laqo soonkiisu waa burayaa. Waxaa qaba madaahibta oo saddexa, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo waxawaaye Maalikiyadaba. Qaybta shanaad, xukunka qofka wax laqa isagoo sooman waxyaabo aan la cunaynin caadi ahaan, wax caado ahaan wax la cuno aan ahayn ayuu laqay. Mathalan, qofka hadduu uu laqo asagoo soomani waxyaabo sidii caadada dadka ay yaqaaneen la cuno aan ahayn buu laqay, sida maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye quruurax oo kale ayuu laqay, iyo waxa kaloo la yidhaahdaa lacag buu laqay oo maxaan ku idhahda shilin iyo wax la mid ah, mise waxa waaye coos iyo caleen waxbuu laqay, xashiish iyo waxa waaye xadiid iyo bir wixii la mid ah ayuu laqay, mise waxaa kaloo la yidhahdaa ow khaytun liilin ayuu laqay oo dun iyo wixii la mid ah. Aftara, soonkiisu waa fura oo buraya. Kuwaas oo dhan qofkii wixiisa waxaasi ay ku tagaan wax la cuno ayagoon ahayn, soonkiisana waa buraya. Waxaana isku waafaqday a'immada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, madhabu jumhuur lculamaa, jamhuurulculamaa madhabkoodana oo kuwii hore iyo kuwii dambeba. Qaybtan lixaadna, qofkii wax laqa asagoo sooman, candhuuf laqa, candhuuftiisii laqa, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofkii candhuuftiisii laqa.
Candhuuftaasi aad laqday soonka kuma buraayo. Waayahay, maadaama laa yufaariqu alfamu, candhuuftaasi maadaama afka un ay ku jirto, waxa waaye haddaad candhuuftii aad laqdo soonkaagi ma jabaayo. Waayahay, walam yujmichu, uusan ururinin, uusan kuusin oo uusan badinin. Waxa waaye waxaa soo guuriyey inay culimmada isku waafaqsan tahay, ijmaac tahay, Ibnu Xasmi iyo Ibnu Nawawi iyo culimo kale ayaa soo guuriyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qaybta kale toddobaad, xukunka qofka sigaarka caba asagoo sooman, qofkii sigaar caba, qiiq qofkii dhuuqa, shurbu dukhaan ayaa la yidhahdaa, oo loo yaqaano waxa waaye dukhaanka ama qiiqa ama sigaarka ayaa dukhaan loo yaqaanaa, waa qiiq la cabaaye. Qofkii caba soonka dhexdiisa soonkiisa wuu burayaa. Qofkii sigaar caba soonkiisa waa burayaa. Waxaa laysku waafaqay madaahibta fiqiga oo dhan way isku waafaqeen oo afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, way isku afartooda way isku raaceen. Qaybta sideed, waxyaabaha ka farcamaya qofkii afura asagoo u malaynaya qoraxdii inay dhacday ayuu u malaynayaa, wuu afuray, qoraxdii inay dhacday buu u qaatay, wuu afuray. Qofkii afura asaga oo qoraxda inay dhacday u malaynaayo, waxa waaye qad qarubat, hal yalzumu alimsaak? Waxa waaye wuu afuray, wuxuu u malaynay qoraxdii inay dhacday, waxa waaye qad qarubat inay dhacday, qad qarubat dhacitaankeedaa dhow, laakiin ma dhicin, laakiin asa inay dhacdo u malay. Qofka marka uu ogaado imsaak miyaa laga rabaa oo afkiisa ma sii haysanaya mise maya? Xukunkeeda muxuu noqonayaa? Qofkii asagoo sooman afura, soonkaasina uu yahay soon waajib ah, asagoo u malaynaya qoraxda inay dhacday oysan dhicin, marka ay u caddaatay inaysan qoraxdii dhicin uu arkay, fa innahu yalzimu alimsaak. Horta inuu afhaysto meeshaas uu ku joojiyo wuxuu cunay, meesha inuu ku joojiyo ayaa laazim ah. Waxaana isku waafaqay madhabu waxa waaye fiqhi alarbaca, almadaahib alfiqhiya alarbaca, afarta way isku waafaqeen, oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxaa la soo guuriyey inay ijmaac tahay oo waxa waaye qalinka lagu wada duugay. Waxaa kaloo meesha la yidhaahdo man aftara dannan ana ashamsa qad garubat, qofkii afura u malaynaya qoraxda inay dhacday, waxa waaye ma laasim baa in uu maalintii soo qalleeyo mise maya? Aakhirka qoraxda ayadoo dhacaysa ayaa wuxuu u maleeyay qoraxdiiba ma dhicinba, wuuna cunay. Inuu afaysto ayaan soo sheegnay oo meesha uu ku joojiyo. Maalintaasi ma loo xisaabayaa mise waa soo qallaynayaa? Dadka ahlu cilmiga ah arrimahaani ku takhasusay waxa waaye waxay ku kala aragduwanaadeen inuu soo qallaynaayo mise inuusan soo qallaynaynin. Laba qaybood unbaa loo kala baxay. Qaybta koowaad waxay dhaheen inuu soo qalleeyo waa laga rabaa maadaama uu soonkii uu ka buray. Waxaana isku waafaqay qalladaasi madaahibta fiqiga oo afartaba waa isku waafaqeen, waxa waaye Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Qowlka kalena ma qallaynaayo. Taasina waxa waaye koox ka mid a culimmadii hore, salafuna saalix iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo culimo kale ayaa doorteen waxa waaye in maxaan ku dhaha qofkaasi qala lagu lahayn, laakiin madaahibta afarta ah hal meel bay isku raaceeno in qala laga rabo. Qaybta sagaalaad, qofkii cuna asagoo oo shakisan qoraxdii ma dhacday mise ma dhacin buu ka shakiyey, asagoo shaki qabo, kii hore inay dhacday buu u malaynayay, kan wuu shakisan yahay, qoraxdii ma dhacday talow mise ma dhicin ayuu ka shakisan yahay. Muxuu xukunkiisu noqonayaa? Qofkii cuna asaga oo shakisan qoraxda dhicitaankeeda aysan u caddaanin inay dhacday, ma dhacday mise ma dhacin uma caddaanin, kadibna waxaa u caddaatay inaysan dhicin, fa innahu ya'thamu, qofkaasi wuu dambaabayaa.
Macnaha wuxuu cunay raashiin buu cunay, wax buu cabbay wixii lagu afuraay, asagoo shakisan aysan u kala caddaanin qoraxda inay dhacday in kale. Kadib waxaa u caddaatay inay qoraxdiisan dhicin oo weli soo jeedo, wuu dembaabay. Waxaa waajib ah in uu soo qadeeyo fii xaalatayni, laba arrimood. Taasina waxa waaye biitifaaqi almadaahib, madaahibta afarta ah ayaa isku waafaqay inuu soo qalaynayo. Madaahibta afartana mar walba waxaan ugu celcelinaynaa say u kala horeeyaan saan u baranno: Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, saasay u kala horeeyeen. Qaybta 10aad, qofkii suxuurta markuu waaga dilaacay kadib, asaga oo aan u malaynayn waagi inuusan dilaacin buu u malaynaya, laakiin waagii ayaa dilaacay, wuu cunay. Asagoo waagii dilaacay buu cunay, asagoo u malaynaya waagii inuu dilaacay. Qofkii suxuurta kasna u suxuurta muctamidan annahu bileylin, inuu habeen yahay uu ku suxuurta oo kas u yeelo oo halmaanka ahayn, oo fatabayana lahu annahu alfajru, oo u caddaato fajarkii qad dakhala waqtuhu, waqtigiis hore inuu u galay. Dadka culimmada marka way ku kala duwanaadeen, hal calayhi qadaa'un am laa, qado miyaa laga rabaa mise maya? Laba qaybood ay u kala baxeen. Qaybta koowaad waxay dhaheen sawmuhu saxiix, soonkiisa waa saxiix, walaa qadaa'a calayhi, qadana lagama rabo. Taasi waxaa ku tegey waxa waaye koox oo salafuna saalix ka mid ah, Ibnu Taymiyana wuu ku taageeray culimo kale. Qowlka kale waxa waaye fuqahada ay isku raaceen in maalintaasi uu soo qallaynaayo, maxaan ku idhahdaa, biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, saas ayay isku waafaqeen oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Qaybta labaad oo khuruujulminiyi, minida soo bixitaankeeda, qofka markay minadiisa soo baxdo, khuruujulminiy. Qaybta koowaad faraceeda waxa waaye qaabka ay ku soo baxaysa ayaan ka bilaabaynaa. Al istimnaa'u fii nahaari Ramadaan, qofkii minadiisa iska soo saara gacantiisa maalin Ramadaan iskaga soo saara, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Horta istimna maxaa la yidhaahdaa? Tacriifu listimnaa, istimnaha inaan ogaano o aan qeexno waa muhiim. Istimnaha luuqada Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa masdar, masdar waaye. Masdarkeeda waxa waaye istamna ay talaba khuruuj lmaniy. Istimna luuqada Carabiga waxaa lagu dhahaa wuxuu ka shaqeeyey oo uu dalbaday minida say kusoo bixi lahayd, asaa ka shaqeeyey, macnaha wuu dalbaday waay gacantiisa. Istimnahana waxaa loo yaqaano sharciyan ikhraaju lmaniyi istidcaa'an lishahwati bigayri jimaacin, sawa'an akhrajahu biyadihi aw biyadi zawjatih. Waxa waaye istimnaha sharciga wuxuu u yaqaanaa taas luuqaday ahayd, dalabu khuruuji lmaniyi ayaa la yidhaha. Sharcigana wuxuu u yaqaanaa ama istilaaxa qofka inuu minidiis iska soo saaro istidcaa'an lishahwa, asagoo shahwadiisa u yeerayo, macnaha shahwadiisa gudanayo, bikayri jimaac, shahwadiisa ayuu wuxuu ku gutay bikayri jimaac, galma la'aan. Waxa waaye waxaa la mid ah gacantiisa ha ku soo saaro mise xaaskiisa ha ka soo saarto, waa isku waxa waaye labadoodii, kaas ayaa istimna la yidhaahdaa. Xukunkooda muxuu yahay marka? Qofkii macnaha gacantiisa biyaha iskaga soo saara maalin Ramadaan, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofkii biyihiisa iska soo saaray, shahwada laga wadaa biyaha, oo fii nahaari Ramadaan istimna sameeyo oo wa anzala, minidiina saas kaga soo baxdo, macnaha istimnihii waxa waaye waa shaqadii gacanta lagu qabanaayay, gacantiisa haato mise mid kale, waxa waaye markaasaa minidii ka soo baxday, faqad fasada soomuhu, marka hore soomkiis waa buray. Wa calayhi alqadaa, qada ayaa laga rabaa. Waxaana isku waafaqay inuu soonkiisa jabay oo qadana laga rabo madaahibta afarta ah ayaa isku waafaqay, almadaahib alfiqhiya alarbaca, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Walaa kafaarata fiihi, kafaara gud lagama rabo. Sidii qofka galmo sameeye xaaskiisa la kulmay Ramadaanka oo kale, kafaara lagama rabo. Qaybteedii labaad, Xukmu man baashara ow qabala ow lamasa fa anzala. Xukunkeen haddana fiirinaynaa waxa waaye qofkii xaaskiisa tataabta, dhunkasho iyo tataabasho mubaashara laysku dhahaay, oo sidaas ay biyihii ka soo baxaan, ma waxaa ku laasimaya qofkii mubaasharo sameeyo oo tataabasho sameeyo iyo dhunkasho iyo waxaasi sameeya, waxa waaye oo biyihiisana ay soo degaan, ma qadaa laga rabaa mise maya? Taas ayaan fiirinaynaa. Qofkii biyaha ka soo baxo mubaasharo tataabasho uga soo baxdo, waxa waaye biduuni alfarji, farjiga meel aan ka ahayn, macnaha farjiga waxaan ka ahayn, biduuni alfarji, mise aw yaqtabilu, mise waxa waaye aw taqbiil, aw bitaqbiilin aw bilamsin, mise dhunkasho ayaa uga soo baxday, mise maxaan ku tataabasho ay uga soo baxday, fa innahu yuftiru bidalika, soonkiisu waa buraya, wuu afuraya. Wa calayhi alqadaa'u, qadana waa lagu leeyahay. Waxaana isku waafaqay almadaahib alfiqhiya alarbaca, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxayna soo guuriyeen, waxaa la sheegay ijmaac inaan maxaan ku rahdaa wax khilaaf aan ka taagnayn. Marka qofka hadda waxaa loo soo gudbayaa qofkii minidiisa ay soo baxdo, mubaasharo ku timaado, mise dhunkasho iyo wixii la mid ah, waxa waaye kafaaro miyaa laga rabaa? Kafaaro gud miyaa laga rabaa? Oo sidii qofka xaaskiisa jimaacay oo kale miyuu noqonayaa? Waxaa la yidhahdaa qofkii minadiisi ay soo baxdo, mubaasharana ay ku soo baxdo, oo waxa waaye mise dhunkashay wixii la mid ah, tataabashay wixii la mid ah, bilaa jimaacin, asaga hadduusan jimaac samaynin, falaa kafaarata calayhi, maadaama uusan galmo samaynin kafaaro lagama rabo. Inuu soo qallaynaayo oo soonkiisa jabayn horaan usoo sheegnay. Taasna jamhuurta ayaa yaa qabta, sida loo badan yahay waa jamhuur. Haddaad maqasho a'imada afarta ah meeshay u badan yihiin waayo Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qaybteeda saddexaad, xukmu man karaha nadra, man karara nadra xataa anzala. Haddana meeshan waxaan fiirinaynaa qofkii wax fiirinta ku celceliya, wax shahwada kusoo baxaysa fa fiiriya, xaaskiisa ha ahaato wax uun ha fiiriyo oo shahwada kusoo baxayso, markaas kadib shahwadiisa ayaa soo baxday, maxaa la samaynayaa? Qofkii aragga ku celceliya wax shahwada soo bixiya, kadibna oo minidiisa ay ka soo baxdo asagoo sooman, hal yuftiru am laa? Qofkaasi ma afuraya oo soonkii miyuu ka jabay mise laa? Culimmada waxay isku khilaafeen, laba qowl bay ka qaateen. Qowlka koowaad, qofkii aragga ku celceliya wixii shahwada soo saaray, minida wixii soo saaray, wixii shahwada kicinaya aragga ku celceliya, huma anzala, kadibna minadii ka soo baxda, fa innahu yuftiru, wuu afurayaa. Waxaana qaba Maalikiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba, iyo niman waxawaaye culamo loo yaqaano Aldaahiriya la yidhahdo. Waxa waaye maxaan ku dhahaa, qowl daa'ifati min asalaf leh, qool dadkii salafuna saalix dad ka mid ah ayaa qaba. Culimo kalena saas ayay doorteen. Waxa waaye lajnatu daa'imu liliftaana sidaas ayay fatwoodeen baa layidhi. Qaybta labaad, qofkii wax shahwada kiciya araggiisa ku celceliya, kadib shahwadana ka soo baxda, qowlkii labaad waxay leeyihin fa innahu laa yuftiru, ma afuraayo. Waxa waaye waxaa qaba labadii a'imo kala soo hartay, waa la kala bar waay. Waxa waaye Xanafiyadii iyo Shaaficiyada waxay qabaan inuusan soonkiisa jabaynin, waxaana ku taageersan dad badan oo salafuna saalix ka mid a yaa saas qaba. Qaybta afaraad waxa waaye xukmu man anzala bitafkiirin mujaradin can alcamali. Waxa waaye haddana waxaan ka hadlaynaa qofkii biyihiisa ka soo baxa isagoo sooman way dabcan, waxa waaye wuxuu ku fekeray jimaac iyo wax la mid ayuu ku fekeray. Waxa waaye mujarad can ilcamal, shaqo ayuu ku fekeray, wuxuu ku tafakuray oo maskaxdiisa uu ku celceliyey Isaga oo xaaskiisa la gogolgalayo, jamaac samaynayo ayuu ku fakeray. Qofkii marka biyihiisa ku soo baxaan faker dartiisa oo aan shaqo ayadoo uusan qabanin, ficil ma samaynin, qalbiga ayuu ku ceceshaday, ku fafakeray camalkaasi, shaqadaasi, sidaas biyihiisa say kusoo baxaan, falaa yuftiru, qofkaas soonkiisa ma buraayo. Kaasi waxa waaye fekerka waa yahay mustadaama, waxa waaye aw gayri mustadaa'im, macnaha tafkiirkaasi mid daa'ima oo mar walba uu daa'imay ha ahaado mise yuusanba daa'imine. Waqad dahaba ilaa dalika aljamhuur, inuusan soonkiisa buraynin a'immada waxa waaye afarta ah saddex ka mid a meeshay u bataanba jamhuur la yidhaahdaa, aqlabiyada waaye, alxanafiyatu waalshaaficiyatu waalxanaabila saasay qabaan. Qaybta shanaad, qofkii seexda oo haddana isku janaaba oo shahwadii ka soo baxda maalin cadday ah, maxaa waay xukunkiisa? Qofkii seexda oo ixtilaama, ixtilaamka waxaa la yidhaha qofka intuu qarwo oo riyoodo, waxa waaye qofkii qarwa oo riyooda fii nahaari Ramadaan oo sidaasi shahwadiisa ay ku soo baxdo, fa sawmuhu saxiix, soonkiisu waa saxiix waaye. Waxaana soo guuriyey ijmaac ayaa lagu soo guuriyey, sheekha la yidhahdo Mawridi, sheekh la yidhahdo ayaa iyo Ibnu Xasam, Ibnu Cabdilbir, Ibnu Rushd, Imaam Nawawi, Ibnu Taymiya, Ibnu Xajar, intaas oo dhan waxay kusoo guuriyeen ijmaac in la isku raacsan yahay, khilaaf aan ka taagnayn, oo qofka markuu seexdo, riyoodo maalin cadday oo shahwadiisa soo baxdo, waxa waaye inuusan soonkiis jabayn. Qaybta lixaad, xukmu khuruuji almidiyi min asaa'im. Waxyaabihii aan horay usoo sheegnayba waxaa ka mid ah ragga waxaa ka soo baxa afar arrimood: albawlu waalmadiyu waalwadiyu waalmaniyu. Afartaasaa ka soo baxda. Minina waa la yaqaanaa, midda hadda aan sharaxayna waay. Bawlna waa la yaqaanaa, kaadidi waay. Laba arrimood baa, midna kaadida markay dhammaato oo qofka riixaya soo baxaysaa, midna waxa waaye qofka markuu wax dareemo oo shahwadiis ay kacdo oo minidiina aan soo bixin baa soo baxaysaa. Midi ayaa la yidhaha taas, middaas oo mubaasharada iyo shahwada qofka markay soo kacdo minidii ka hor soo baxdo, muqadimatu shahwa, qofkii ka soo baxdo maxaa la samaynayaa? Khuruuju lmidiyi min.